Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashin Uma Mansuur. Maanta waxaa rabaa videogan inaa maaragtay, waa video yar oo maaragtay ku saabsan maaragtay si guud ka hadlayo lacagta, sida adiga u aragtid qofka markaa ogaatid qofka inuu lacag haysto ama qofkan inuu maaragtay guuleystay ama gabadha inay tahay gabar wax qabsatay, ama markaa dareemeysid qofka kale markuu wax haysto dareenka adiga aad dareemeysid. Videogan dhiirigelin ayuu ku saabsan yahay. Kuwa wax haysta Allaha u barakeeyo, kuwa hadda kadib hadaf kale rabaan inay wax qabsadaanna maaragtay Ilaahay hala garab galo, waa soo dhaweyneynaa. Ma fahmaysaa? Marka videogan intaas uu ku saabsan yahay. Soo dhawaada, gambarkiina soo qaata, gacan fura kusoo dhawaada. Haddii aan u hore galo, markaad aragtid gabar wax qabsatay ama gabar wax samaysatay ama gabar maaragtay wax samaysatay, waxaad dareemeysaa inay kaa taajirsan tahay, waxaad dareemeysaa inay kaa xoolo badan tahay, waxaad dareemeysaa inay kaa waxqabad badan tahay, waxaad dareemeysaa maaragtay inay kaa karti badan tahay. Su-aalo badan ayay jiro naftaaday ku weydiinaysaa, isleedahay gabadhan sidee ku qabsatay waxaan, gabadhan sidee ku samaysay? Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin ma kuu sheegayaan tipska ama sida ay heerkan ku gaartay oo ah one to one ma kuu sheegayso oo ma u badno. Waa laga yaabaa inay jirto gabar kuu sheegto, laakiin 80% ma u badno inay kuu sheegaan say samayn jirtay, lacagta habkay u aruuri jirtay, because lacagta inay aruuriso, inay wax qabsato, waxaa ka horeeya in lacagta la aruuriyo. Marka lacagta say u aruurisay, wadaday kasoo bilowday, maalgashiga say u samayn jirtay, ayuutooyin may geli jirtay, okay, bishii meeqay dhigi jirtay, okay, gurigeeda say u maamuli jirtay, waxaasoo dhan inay kula wadaagto waa gabar gabar dhaaftay. Gabar kasto ma kula wadaagaysa sirta nolosha, sababto waxaas ayada sir ayay u tahay maceeshada soo geli jirtay. Sababto qofka markuu wax qabsaday, qalbigaada waxaa isla markii maskaxdaada niyadaada soo gelayo qolow qofkan lacag intee leeguu qaadan jiray, ma fahmaysaa, tolow qofkan bishii meequu dhigi jiray, waxaasoo su-aalaha isweydiinay. Marka gabar waxaasoo dhan kuu sheegayso 100% gabdhaha Soomaaliyeed 1% ayaan dhihi karaa ayaa ku jiro. Aad ayaan ugu yarnay inaan wax isku sheegno, because gabdho badan waxay ka baqayaan il miyaa, in xoolaha maarata ka dhamaadaan may ka baqee. Qaar ma garanayo. Ani markaa qiyaasay, ani haddaa uu Mansuur ahaan fikiray oo qiyaasay, waxaan u fikiray in ay maaragtay xaasidnimo ka tahay, sababta inaad social media ka sheegto waxaa haysatid iyo saa wax u qabsatay qofka, haa, taas dhib ha u arka. Laakiin gabaraa isla hadlaysiin ama gabaraa saaxiibtiin ama gabaraa deristiin ama gabaraa walaaltihiin haddaa la wadaagtay saa wax u qabsatay, meeshaa kasoo bilowday, bishii meeqaa dhigi jirtay, lacag intee kusoo geli jirtay, okay, dhulalka markaa gedi jirtay dhulal noocee gadatay, okay, dhulalkii markay kuu qaaliyoobeen kadib maxaa samaysay, okay, gurigiisee u dhistay, meeqaa kaaga baxday, meequu dhismaha socday, hadda meeqaa kaa soo gasho, ma kula wadaagayso. Hataa walaashaa kula dhalata hadday ma kula wadaagayso. Sidaa darteed waxaa dareemaya inay kaa karti badan tahay, inay kaa waxqabad badan tahay, inay kaa taajirsan tahay. Ana hadda Umu Mansuura dhibaatada ugu weyn oo ay haysato gabdhaha, maadaama social media iga arkayaan inaan maaragtay aan leeyahay wax dhaqaalaysta, wax meel dhigta, sheerar gata, dhulal gata, saan sameeya, saan sameeya, mar walbana aan ka hadla riyadeyda inaan jecla mustaqbalka inaan hoteelo, weliba hal hotel mee, hoteelo badan inaan yeesho inaan jeclahay. Gabdho fara badanaa isla markiiba jaa waxayba ii haystaa naag taajirada, naag xoolo badan haysato, balaaye naag oo xoolihii ka badbateen ii haystaan. Marka bini-aadanka laakiin inaa hami yeelatid, inaa waxaan jeclaatid iyo inaa wixii haysatid labay kala tahay. Aniga markaa kuleeyahay waxaan jeclay inaan hotel Xamarna hotel ka dhisto, Hargeysa hotel ka dhisto, Burco hotel ka dhisto, Garoobe hotel ka dhisto, Boosaaso hotel ka dhisto, Berbere hotel ka dhisto, maaragtay Kismaayo hotel ka dhisto. Waan jeclah, waa hobbigeyga. Yacni waxaan ka wadaa hal hotel ay ka bilaabanayaan, hotel kasto inuu xarun kale ama firqo kale uu meel kale ku yeesho, si hadduu Hargeysa ku yaalo xaruntiisa kale Muqdisho ku taalo, hadduu Muqdisho ku yaalo xaruntiisa kale, saasaan ka wadaa. Ma fahantay? Waa waxaan jeclahay, ma fahmaysaa? Hoteelada iyo dabaqyada aan jeclahay. Marka lacag badan ay u baahan tahay, halgan badan ay u baahan tahay, juhdi fara badan ay u baahan tahay, xoolo fara badan ay u baahan tahay. Markii igu soo orodmaan, ani shaqsiyan qof hotel dhistay weli oo Soomaaliya ma aanan arag, mana la sheekaysan, mana jiraba qof Soomaaliya ku dhihi karo hotelkaanaan dhistay, dhulka intaasaa ka bixiyey, dhismaha intaas, ma jiro. Ma kuu sheegayaan, ma kuu sheegayaan. Guriga dabaqa saddexda door ama afarta biyaano ah aadaba helayni qof kuu sheego, waaba hotel way kasii daran tahay. Laakiin ani Uma Mansuura Waxaa ballan ah haddii Ilaahay ii kaso inaan hotel samaysto ama dabaq dhisto, inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wadaago meeshaan ka bilaabay, sidaan u sameeyey, wix iiga baxay. Taas aniga maaragtay waa ballana aniga adinkana idinka qaaday, nafteydana ka qaaday, inaan inla wadaago hadduu Ilaahay riyadeyda ii rumeeyo. Riyadana haddaadan riyoonin wax ma qabsan kartid. Marka waa inaad riyootid, sababta inaad wax qabsato waxaa ka horeeya horta inaad riyootid, inay maskaxdaadu aqbasho inaa waxaan samayn kartid, inay maskaxdaadu aqbasho inaa waxaan raboon kartid, inaa waxaa maaragtay dadaalkii waad la imaanaya, ama waad ku guuleysanay ama waad ku guuldareysanay. Laakiin kow horta maskaxdaada iyo fikirkaada iyo qalbigaada waa inay kasoo maaxato inaa wax qabsan kartid, inaa waxaan samayn kartid, inaa wax walbo qof adigoo kale uu sameeyey inaad samayn kartid. Laakiin waqti ayay qaadanay. Marka markaa aragtid gabar wax qabsatay, xataa haddaysan kula wadaagin, kow maasha Allah u dheh, maasha Allah u dheh. Waxaa dhahdaa: "Ilaahay kuu barakeeyo, gabar fiican ayaa tahay, waa dadaashay, hore u soco." Markaas hadday qof fiican tahay ayada kuusii sheegto, ka dhegeyso, laakiin isku day inaa u baarigto. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddaa videoga ilaa intaa kusoo gaartay inaa like ii saartid, inaa comment ka bixisid, inaa maaragtay ii share gareysid. Saddexdaba haddaa ii seeso waa i farxad gelinaysaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa gabdhaha mar walba i support gareeyo, gabdhaha mar walba maaragtay commentiyada quruxda badan iisoo qoro, gabdhaha maaragtay mar walba i dhiirigeliyo oo maaragtay qoraalada fiican iisoo qoro. Waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan kaloo idinka codsanaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ku saliyo, commentiga kusoo qoro, Nebiga ku saliya. Dhammaantiin maaragtay adkaarta saliga Nebiga aan badsano. Sidaa darteed mar walba isku day gabadhan walaasha inaa u hambaliyeysid, inaa maasha Alla u dhahdid, because ayada Ilaahay siiya, adna wuu ku siinayaa, si aysan u dareemin inay berito gabdho kale ka qariso oo gabdho badan ay ugu sheegto, si ku baraarugaan. Sababta dumar ayaa nahay, xin ayaan wax ku qabsanaa, waan xintanaa. Markay gabar ku tiraa dahab ayaan soo gato, waxaa raboona inaad dahabka soo gadatid. Markay gabar ku tiraa guri ayaan dhistay, waxaa rabtaa guri inaad dhisatid. Markay gabar ku tiraa dhul ayaan gato, waxaa rabtaa dhul inaad gadatid. Markay gabar ku tiraa share ayaan gato, waxaa rabtaa share inaad gadatid. Dumar markaa nahay, maseer iyo xin ayaan wax ku qabsanaa. Lama diidano inaan maseerno, inaan isku dayano, inaan tartanno, inaan wax qabsano. Qof diidaayo male, laakiin waxaa la diidaa xaasidnimada, gabadhii inaad ku mashquusho, inaad caydid, inaad aflagaadeysid, inaad hadallo xunxun ku dhahdid. Laakiin gabadha wax qabsatay waa inaa maasha Allah mar walba u baarigtid, si adigana maaragtay aa u noqotid gabar ayadoo kaleeto ah. Haddii ay kuu sheegtana aa uga qaadatid inta wanaagsan oo adiga kaa anfaceyso, sababto qof kasta waxa uu sameeyo waxaa laga yaabaa adiga inaysan kugu habbooneyn. Ogaaw, gabadha wax qabsatay way kaa dadaal badan tahay, way kaa xisaabin badan tahay, way kaa shaqo badan tahay, way kaa wax dhigad badan tahay. Weligaa intaas ogaaw. Gabar kastoo guulaysatay intaa dhigtay in ka badanay dhigtay. Gabar kastoo wax qabsatay intaad wax qorta ka badanay qortay. Gabar kastoo wax aruurisay intaa aruurisay ka badanay aruurisay. Gabar kastoo maaragta wax dhigatay intaa shaqaysa ka badanay shaqaysay. Hadday guriga ka shaqaysay oo maaragtay ay rootigeeda dubatay, muufadeeda samaysatay, banaanka aysan wax badan kasoo gadan, adeegeeda xisaabisay, budgetkeeda waqti badan gelisay, hadday rabto banaankay kasoo shaqaysay. Haddaa adiga 50% shaqaysay, ayada 100%, raali noqda, nalka ayaa iga damay, boqolkiiba maaragta 100. Gabar kastoo wax qabsatay, haddaa adiga 50% shaqaysay, ayada 100% ayay shaqaysay. Halgan fara badan ayay soo martay, juhdi fara badan ayay soo bixisay, dadaal fara badan ayay samaysay, waxqabad dheeraad ayay la timaaday. Intaa samaysay in ka badan ayay samaysay. Laakiin marnaba ha isdhihin xaalado adag way soo martay, lacag la'aan way soo martay. Waxaa jiro dhibaato ama waxaa jiro wax ku dhacay oo u keenay inay isbedesho. Sabab baa jirta bedeshay oo maanta qofkay taa ka dhigto, oo shalay inay wax qabsato, inay wax samaysato, inay hanti tabcabto, inay heerkay maanta taaganta wax baa ku kalifay inay isbedelkaa samayso. Sabab iyo wax baa ku kalifay heerkay maanta taaganta inay gaarto. Sidaa darteed adigana waad samayn kartaa. Waqti kaama tegin, niyadda ha iska dilin. Intaa nooshahay oo neefsanaysid oo nafta kugu jirto, wax waad samaysan kartaa, wax waad qabsan kartaa. Maanta meesha taaganta meel ka qurux badan ayaa tegi kartaa. Maanta waxaa haysato wax ka badan ayaa samayn kartaa. Maanta lacagtaa dhigaysa lacag ka badan ayaad samayn kartaa. Sanadkan haddaad 10,000 samaysa, sanadka ku xiga 15 waad ka dhigi kartaa. Laakiin waa wax adiga kugu xiran, waa wax adiga kugu xiran, waa adigay kaa kugu xiranta inaad go'aansatid, aday kugu xirantay inay maaragtay aad noqotid gabadhaas oo kaleeto. Sidaa darteed ha u malayn dheeldheel kuma imaan adduunka, wax dheeldheel ku imaanayo male. Haddaa adiga maanta 2000 biilatid, aad aragtid gabar 400 biilato, juhdigeeda, dadaalkeeda, budgetkeeda, adkeysigeeda ayay ku gaartay.
Fahmaysaa? Cause qof walbo waa wuxuu asaga rabo iyo wuxuu asaga waqtiguu bixiyo iyo dadaalku asaga la imaado ayaa meelshuu asaga raba gaarsiinayo. Qofba qofkuu ka dadaal badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Qofba qofkuu ka dadaal badan yahay wuu ka horeeyaa. Qofba qofkuu ka dadaal badan yahay wuu ka waxqabad badan yahay. Mar walbo inaad xasuusato isku day. Haddaad intaas xasuusatid, nolosha wax kaa halaabayo male, horumarna waad gaaraysaa, wax walbana way kuu hagaagayaan. Marka gabadha guulaysatay, maasha Allah u dheh, ku dayo, ha caaynin, ha ceebeynin, ha isku dayin inaad xumaan iyo dulduleel u raadisid. Bilcakis, isku day inaad dhegaysatid, isku day inaad weydiisid: maxaad samaysay, sideen adoo kale ku noqon karaa? Firi, qofka markaad tirahdid waxaan rabaa inaan adigoo kale noqdo, waxaan rabaa inaan kugu daydo, waxaan rabaa inaad tusaale ii noqotid, waxaan rabaa inaad noqotid qofka kaliyo maanta aan ku daydo, sideen adoo kale ku noqdaa? Waxaa laga yaabaa inuu maarata qalbigiisa kuusoo dabco oo wax fara badan iyo maarata xog badan uu ku siiyo. Adduunyada maarata waxa ugu muhiimsan, hadda kahor waxaan dhegeysanayay, Ilaahay ha xafiday, adeerka Axmed Nuur Cali Jimcaale, video uu maarata wiilal dhalinyaro kula hadlayay. Wuxuu yiri dadka hormaray, dadka guulaystay, dadka maaragtay lacagta haysto u taga, la sheekaysta, calaaqaad samaysta. Muhiimadu hantida ugu fiican oo maanta qofka biniaadamku waa dad. Dadku waa hanti, waa hanti ma guuraana. Marka qofba qofkuu ka tayo badan yahay markaa baratid, qofba qofkuu ka wanaagsan yahay markaa baratid, qofba qofkuu ka waxqabad badan yahay markaa baratid, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Kuwa guul daraystay, kuwa nolosha ku fashilmay, kuwa aan waxba qabsan, kuwa muranka iyo caayada iyo dagaalka ku jiro, kuwaas haddaad ka ag dheeraato, kuwa guulaysta mar walba ka dhawaaw. Haddaad dhegeysan kartid, dhegeyso. Haddaad la hadli kartid oo fursadda ay kuu saamaxday in isbaratiin oo usoo dhawaatidna, la hadal, la sheekayso, sababto wax baad ka faa'iideysaa. Weligaana meesha adiga aa u socoto dadka joogo ayaa saaxiib lala noqdaa, dadkaas ayaa garab iyo maaragta laga dhigtaa inay saaxiibkaada kuugu dhow noqdaan. Videoga waxaan idinka codsanaa inaad like ii saartiin, inaad comment ka bixisin, inaad share dhahdin. Sanadka waa gabagabo, maalmaha ayaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman maanta markii laga jaro 19 beri ayaa sanadka, 20 beri ayaa nooga hartay, because 31 ayay ku dhamaanay. Maantana bishi waa 11. 20 beri kadib haddaan noolna, Alla awoodda la karaa noqdo, 2025-ka ayaan gelaynaa insha Allah. Sanadkan waxaan rabaa wax badan inaan soo kordhiyo, videoyaal badan ayaan soo wadaa, waxyaalo fara badan ayaan idiin soo wadaa oo YouTube-keyga ku cusub. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddaada YouTube-keyga hore ugu soo biirin, fadlan isku day YouTube-keyga inaad kusoo biirtid, subscribe-na aad saagartid. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, oo walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi.